Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal lama filaan ah uu ka soo yeedhay kadib markii uu sheegay inuu Turkigu u baahan yahay inuu yeesho dastuur cusub, taasi oo abuurtay guux badan oo ku saabsan inuu doonayo inuu xukunka sii dheeraysto. Erdogan oo 66 jir ah ayaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa dalka Turki tan iyo 2002-dii, isaga oo mar ka badbaaday isku day afgambi. Waxa uu sannadii 2017-kii gadaal ka riixay isbeddel lagu sameeyay dastuurka oo lagu baabi'iyay jagada ra'iisul wasaaraha laguna abuuray mid madaxweyne. Waxa uu kadib 2018-kii ku guuleystay xilka madaxweynaha, taasi oo ah xilliga koowaad ee labada muddo xileed ee ka kooban min 5ta sano ee dastuurka uu u oggol yahay muwaadinku inuu madaxweyne ku noqdo. Turki ayaa la filayaa inay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha qabto bisha Juun ee 2023, taasi oo macnaheedu yahay in xukunka Erdogan uu dhammaan doono 2028-da haddii dib loo doorto. Hase yeeshee, kadib markii uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Isniintii, ayaa Erdogan waxa uu soo jeediyey in la qaato dastuur cusub oo beddelaya midka hadda jira oo la isticmaalayay tan iyo 1982-kii kadib afgembi militari oo dhacay. Way caddahay in isha dhibaatooyinka Turki ay tahay in dastuurka ay qoreen kuwii dowladda afgembiyey, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa la joogaa waqtigii dib loo furi lahaa doodda dastuur cusub. Haddii aanu isku fahanno xisbiga talada nala wadaaga, tallaabo ayaan mustaqbalka ka qaadi karnaa dastuurka, ayuu yidhi. Xisbiga AKP ee Erdogan ayaa waxay xulafo yihiin xisbiga MHP. Hadalka madaxweynaha ayaa dadka qaar u fasirteen inuu doonayo inuu meesha ka saaro muddo xileedka madaxweynaha ee ka kooban labada goor si uu mar saddexaad u ordo haddii uu ku soo baxo doorashada 2023. Waa Yoonis Mahad Cismaan Boodhleh, wararka telefishinka caalamiga ee Gobanimo.